Ururka Ummad waa urur loo asaasay horumarinta gobolka Awdal, Gabiley iyo Selel.
Kan urur siyaasadeed maaha, waa urur horumarineed weeye. Ummad waa urur horumarineed.
Ururkani waxa weeyaan waa Awdal, waa Adalyanba iskale, waa local weeye.
Ururka Ummad waa urur loo asaasay horumarinta gobolka Awdal, Gabiley iyo Selel. Ururkaasi, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu rabnaa inaannu gaadhno hooyada danyarta ah ee umusha la ildaran ee rabta u baahan caafimaad iyo daryeel inuu ururkani gaadho ayaa ku talagalkayagu uu yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu ku talagalkayagu yahay aabbaha jaamacadda tahli kari waayey ee la ildaran maxaadanay fiida inaanu maxaadanay aanu taabanno oo aanu gaadhno ayaa ururkan loo asaasay. Ururkan Ummad ujeeddooyinkiisu kulle way ballaadhan yihiin, asxaabtaana inta badan ka hadli doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay ururka Ummad kolley xayndaabka uu ku dhex jiraayey waa xayndaabka Somaliland. Cid uu ururkan Ummad uu ka soo hor jeedo oo mucaarad ku yahay ama uu ka shaqaynayo hagaardaamaynteeda ma jirto. Waxaan xalay baan yar maqlaynay eryo suuqa yar yaalla ayaan maqlaynay. Taa jawaabteeda waxaanu leenahay, ninka ugaadhsadaha ah haddii uu kayn libaaxyo badan iyo shabeello badan ay ku dhex jiraan hadduu ka dhex ugaadhsanayo, wuu isdhuubaa oo tartiib oo raadkana wuu dhowraa, cagtana wuu dhowraa, socodkiisa, sanqadhiisa, xataa neefsigiisa ayuu yareeyaa. Haddii aanu rabno inaannu cid duulimaad ku nahay, haddii ay ururkan loo asaasay, sanqadhana waan yaran lahayn, hoosna waanu shaqayn lahayn. Marka ururkani cid uu ku yahay mucaarad iyo cid uu duminteeda ka shaqaynayaay haba yaraatee haba badnaatee ma jirto. Kolley waa iga daahfur weeyaan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo kolley ciddii kale ee ururka hadduu Ilahay idhaahdo.
Sida caadigaa bulsho walba meel ku noolay dee waynu ognoo dowladaha jira awooddooda iska yaroo ma wada gaari karaan baahiyaha dadka, ma wada gaari karaan. Marka ururka waxaa loo aasaasay dadka ku nool Awdal, Gabiley iyo Salal, baahiyaha markaa jira, hadday waddo tahay, hadday ceelal tahay, hadday ay tahay iskuullo iyo waxaas, in wixii ay karayaan ay wax ka qabtaan. Ururku wuxuu leeyahay wuxuu ka kooban yahay xubno. Xubnahaasi waa 15. Guddoomiyey leeyihiin, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Ururku waxaanu ahayn ayaan iyadana yar taaban. Sida caadigaa wax walboona dadku ayna garanayn ama waxayna xog ka hayn, had iyo jeer markay maqlaan meelo kale la tagaan. Waxaan xalay anigu baraha bulshada baryaan de waa rabadaano, xalayna 23-kii bay ahayd, waa habeenada Laylatulqadriga la filayo. Waan la yaabay urur siyaasadeed. Dee ururada siyaasadda 10kii sana mar la furaa. Kan urur siyaasadeed maaha, waa urur horumarineed weeye. Ummad waa urur horumarineed. Marka ururkaasi urur siyaasadeedna maaha, waa urur horumarineed. Urur ma aha cid ku duulaya, maaha cid baabi'inayana maaha. Waa urur lagaga shaqaynayo danaha dadka uu matalo ee aan soo sheegnay, Awdal, Gabiley iyo Salal. Waxyaalaha kale markaa xalay yar maqlay waxaa ka mid ahaa, waxay sheegaan, waxay ku odhanayaan Xasan Sheekh Maxamuud ama Awdal State iyo waxyaalo waaweyn oo jira bay ka hadlaan. Dee waxaasi halkan ma khuseeyo. Iminka Awdal markaan joogno, dee arrimo Awdal ba Awdal lagaga hadlaya, laakiin dee siyaasadba annagu uma abuurninba, siyaasadba uma abuurnin. Marka haddaan ururku urur siyaasadeed ahayn, Awdal Statena maaha, Jabuutina waxba kuma le, Soomaaliyana waxba kuma le. Waa urur dadku ay samaysteen, dadweynaha reer Awdal. Waxaan markaa hadalka kusoo gebagabeynayaa, ururka Ummad wuxuu u furan yahay cid walboo doonaysa inay wax ku ogaato, hadday dowlad tahay, hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay cid kaleba. Ururku albaabadiisu way u furan yihiin. Waxaanan ka tegin, waxaan doonaya qodob aan ka tegay inaan dib ugu daro. Waxaa jiray marxaladdii ururku uu maray, waxaa ku jirtay odayada dhaqanka beeraha Gadabuursi inaan waxoogaa aan la shirnay, ururka u sheegnay wuxuu qabanayo, dabeete iyaguna ay nala qaateen. Intaas uunbaa annagii guddida dhaqanka na dhex marto.
Wax kaloo intaa dhaafsanna ma jiro. Ururkaasina iyagana inuu gacan siiyo, horumarkana gobol ka shaqeeyo, intaasunbaa markaa uu yahay ururku. Wax kale ciddii raadinaysa dee iyadaa raad, iyadaa helay. Waad mahadsantihi.
Ururkani waxa weeyaan waa Awdal, waa Adalyanba iskale, waa local weey. Urur waxaan samaynay, maxaan ahdaa, kaasi la mida oo ah aan dhowr sano ka hor, 3 sano ka hor aan samaynay oo Somaliland laga registareeyey, iminkana Nairobi laga rajisgaraynayo, oo ku wajahan arrinkaa isaga ah oo ah horumarinta miyiga. Marka ururkani wuxuu kaa kaga duwan yahay waa local weeyi, wixii Adala ayuu ku kooban yahay, Awdal, Salal iyo Gabiley ayuu ku kooban yahay. Ka kalena waxa weeye waa waxa weeyaan East Africa oo dhan. Nairobi baa laga rajisgaraynaya hadda oo hawshii laga wadaa, Somalilandna waa laga rajisgareeyey. Marka objectiveku ama maxaa la ujeeddada ururku waa horumarin in nolosha had dadku ay u nool yihiin ama dhibaatooyinka jira inuu ka hortago.